Mursal Maxamed Odowa oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani oo la hadlay telefishinka caalamiga Kalsan TV ayaa waxa uu eedeyma usoo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba gudoomiyaha ururka Barwaaqo Doctor Gaboose. Mas-uulkan sare ee ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo eedeymahaas u jeediyeen waxa uu yidhi:
Wasiir Maxamed Kaahin waa nin dalkan abaal badan ku leh, waa nin mujaahida uu ahaa oo dalkan abaal badan ku leh buu ahaa. Waxa weeyaan, madaxweyne, maanta laba unbaad kala dooranaysaa: Somaliland iyo Maxamed Kaahin unbaad maanta kala dooran. Muddadii uu xilka hayay Maxamed Kaahin, runtii inta shaqaaqo ama dhibaato ka dhacday Somaliland waa la wada ogyahay. Tii Laascaanood waynu ogeyn. Maanta Burco labada beelood ee walaalaha ee isku leynaya ee weliba laba jeer ay soo noqotay arrinkoogu baynu ognahay. Boorama iyadana shaqaaqa ka taagnayd baynu ogeyn. Marka anigu waxaan leeyahay shaqadaas Maxamed Kaahin faashiluu ayuu ku noqday, waa uu ku fashilmay. Marka Maxamed Kaahin runtii wax badan ka daacad weeyaan, laakiin waxaan leeyahay madaxweyne Maxamed Kaahin maanta wuxuu kaaga baahan yahay nasiibuu kaaga baahan yahay. Markaa xil uu ku nasto, madaxweyne, meel uu ku nasto gee baan ku leeyahay. Waxa kale oo runtii ninka wasiir Siciid Sulub la yidhaahdaa markuu wax kastoo uu qabanayo waa uu munaafaqadeeya isagu, Maxamed Kaahinna ka daacad buu yahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, dalkan lexejeclo badan baanu ka qabnaa, dalku inuu naga dumo diyaaruma nihin. Marka madaxweyne, wax kasta oo maanta dalka dhibaataynaya in laga hortaga ayaa waajiba. Marka waxaan leeyahay Gaboose oo maalin dhoweytoole baraha bulshada ka hadlayay baan arkayey oo Turki la hadlaya. Waxaan leeyahay wuxuu lahaa xisbiga ururka aad leedihiin waa ururkayga buu lahaa, Waddanina Habar Jeclaa ku wareegtay buu lahaa. Horta waxaan leeyahay Gaboosow, bulshadana been baad u sheegtay, naftaadana been baad u sheegtay. Waa adigii lahaa siyaasaddii waan ka fadhiistay iyo shaqadii shaqooyinkii aan hayeyba, maantana siyaasaddii baan kusoo noqdaad leedahay. Keebaad markaa run sheegaysaa? Bal bulshada u sheeg markaaad run sheegayso. Taa taasaan ka leeyahay. Maanta waxaan leeyahay runtii muddadii 6da sano ku dhoweyd ee xisbiga Kulmiye talada dalka uu hayay dhammaantii ee uu hoggaaminayo ama uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha maanta haysta ee Muuse Biixi, runtii wallaahi waxaa jirta horumar la'aan baahsan iyo waxqabad la'aan iyo bulshadii oo maanta maciishadii ay hawada ku marayso oo xaaladdu maanta ay adag tahay. Wax allo waxay maanta xukuumaddu ka qabanaysaa iyo xaaladda maanta bulshadu ay ku nooshahayna kama warhayso. Waxaan leeyahay war bulshadan in loo naxariisto oo laga warhayo oo xaaladahooga la ogaado. Maanta dad badan ayaa Somaliland ku baktiyaya oo saddexdii waqti waxaa laga yaabaa inay hal mar dee wax helaan. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu gebi ahaanba way ka gaabisay baan leeyahay bulshada adeegyadii ay u qabanaysay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.